Halkani waa isgoyska Soobe oo halkii sanad ka hor uu ka dhacay qarax ay ku dhinteen in ka badan 600 oo ruux. Waxaa laga dhisay taalo lagu xusuusanayo dadkaasi ku geeriyooday. Munaasabadda xusuusta qaran ee 14-ka Oktoobar waxaa isugu soo baxay boqolaal shacab ah oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, waxayna isugu yimaadeen isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, culamaa udiin, dhalinyaro, haween iyo dadkii ay eheladoodii ku waxyeeloobeen qaraxii 14-ka Oktoobar. Goobta waxaa ka hadlay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, waxa uuna u tacsiiyey dhammaan eheladii dadkoodii ay ku waxyeeloobeen qaraxii Soobe ee 14-ka Oktoobar. Sidoo kale waxaa u duceeyey dadkii halkaasi ay dhaawac ka soo gaaray.
Waa idinkaga mahad celinayaa niyad wanaagga iyo qalbi samaanta. Marka ugu horreysa waxaan halkan tacsiib uga diraynaa dhammaan eheladii dadkooda ay ku waxyeeloobeen qaraxii foosha xumaa oo halkan ay ka geysteen arxaanlaawayaashii diinlaawayaasha ahaa. Waxaan leenahay Ilaahay samri iimaan ha idinka siiyo. Waxaa sidoo kale aan u ducaynaynaa dadkii ku dhaawacmay, aan leenahay idinkana Ilaahay caafimaad degdeg ha idin siiyo, waana idin garab taagannahay. Waxaan u mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo u soo gurmaday dadkii ku waxyeeloobay qaraxaas, laga bilaabo gabdhihii iyo wiilashii yaryaraa ee soo dhiibay lacagta yar iyo buskudka, iyo kuwii soo dhiibay boqolaalka kun oo dollar, iyo kuwii dhiiggooda bixiyey, kuwii xooggooda bixiyey, kuwii wakhtigooda bixiyey, oo isugu jira dhallinyaro, culumo, dowlad, guddi, cid walba, qof walba oo Soomaaliyeed oo gacan ka geysatay, qof walba oo Soomaaliyeed oo u soo ducaysay. Waxaan idin leeyahay anigoo ku hadlaaya dhammaan magaca dowladda oo madaxweynaha anigu aan ugu horreyno, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, Ilaahay ha idin barakeeyo. Intaas ka sokow, sida culummada ay noo sheegeen, kuwii diinlaawayaasha ahaa ee qaraxan geystay iyagu isma qarxiyaan oo waxay soo diraan carruur masaakiimiina. Carruurtooda ma qarxiyaan oo carruurtooda waxay u dirsadaan iskuullo. Waxay qarxiyaan carruur islaameed oo ay dhaleen shacab Soomaaliyeed, iyagoo ah dad ku shaqaysanaya inay ummad Soomaaliyeed u baabi'iyaan shaqay u soo dhiibteen kuwo ajnabi ah. Marka diin kama shaqeeyaane waxay ka shaqeeyaan dullinimo. Dullinimadaasna shacabka Soomaaliyeed way fahmeen, meel baana looga soo wada jeestay.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa ka dalbaday guddiyadii ka qayb qaatay gurmadkii loo fidiyey dadkii dhibaatadu ka soo gaartay weerarkii in ay wasaaradda waxbarashada u gudbiyaan liiska carruurta waalidiintoodii ku waxyeeloobeen qaraxaas.
Dhammaan carruurtii waalidoontood ay ku geeriyoodeen halkan maalintii iyada ahayd, waxaan ku amrayaa ama farayaa wasaaradda waxbarashadu in carruurtaas lagala shaqeeyo in kulligood la siiyo waxbarasho lacag la'aan ah si ay u helaan fursadda ay leeyihiin carruurta kale. Waxaan codsanaynaa markaa guddigii ka shaqeeyey gurmadka, dhallinyaradii nagala shaqaysay gurmadka, wasaaradihii ka shaqeeyey gurmadka, inay soo gudbiyaan carruurtii waalidiintood halkan ay ku geeriyoodeen magacyadooda, si wasaaradda waxbarashadu ay uga caawiso inay helaan waxbarasho lacag la'aana. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee halkan isugu timidna waxaan leeyahay dalkani waa dalkiinni, idinka ah mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. U istaaga inaad difaacdiin dalkiinna, u istaaga dhisidda qarannimada, u istaaga sidaa ku soo celi laheedeen sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed.
Dhanka kale, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil ah ku riday Xasan Aadan Isaaq Cali oo lagu qabtay gaari Nooha 14-kii Oktoobar. Waxa uuna xukunka ay ku eedeysay maxkamadda In uu ku lug lahaa qaraxii 14-ka Oktoobar sanad ka hor.
Taariikhdu markay ahayd 1-dii bishii koowaad 2018, waxay maxkamadda derajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay Xasan Aadan Isaaq Cali, 23 jir ah, ina Xaawo Maxamed Cali, ku dhashay Baay, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, mas'uulna ka ahaa labadii gaari ee 14-kii bishii tobanaad 2017 ku kala qarxay isgoyska Zoobe iyo waddada Danwadaagaha. Sidoo kale waxaa lagu dacweeyey in gaariga ku qarxay waddada Danwadaagaha uu isaga gacantiisa ku waday, qaraxyadaas oo ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen dad gaaraya 776 ruux. Taariikhdu markay ahayd 6-dii bishii labaad 2018, dembiile Shabaab Xasan Aadan Isaaq Cali waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaastii dadkii ku geeriyooday labadii qarax ee ka kala dhacay isgoyska Zoobe iyo waddada Danwadaagaha 14-kii Oktoobar 2017. Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka bisha tobanaad 2018, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi tawfiiq.
Cabdiraxmaan Siciid Xasan, Cabdiraxmaan Talante, Galmudug TV, magaalada Muqdisho.